Door wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Mar kale maalin wanaagsan, maadaama maanta ay jiraan ciyaaro badan. Waxaan soo xulnay mar kale 17 kooxood, halka odds-ku uu yahay $90. Marka waxaan u soo xulnay sida ugu macquulsan. Fadlan shaxda markay ku soo gaarto hore ha kala ordin, daawo. Idinka waa arka waxba ma fiirsataan kaliya, waa ka gudubtaan. Markaa ka gudbin meeshaan shaxda marka la diyaarinayo waqti badan lagu baxshaa, qaabab kala duwan ayaa wax loo diyaariyaa. Marka at least waxaa laga rabaa inaad adigana khibrad ka qaadato, aad fahamto qaabka wax loo diyaarinayo. So waxaan cashir oo kale waaye, cashirka qofka markuu aqriyo waxbuu ka fahmaa. Marka adigana markay shaxda kusoo gaarto saaxiib, daawo oo dhammayso. Inaad daawatona waxay markasta muhiim ku tahay inaad meelaha qaar wax ka bedel ku sameyso, sidoo kalena aad beri shaxda adiga aad maxaan ku yirahdaa diyaarsan karto. Marka intaasna waa iga talo. Marka shaxdan guda galaynaa sida caadada ahayd, Manchester United iyo Reading kooxdan ku qoran tahay oo FA Cup wada ciyaaraya. Waxaan leenahay United ayaa badinayso. Sidoo kale FC Mainz iyo Bochum oo German Bundesliga ka mid ah, iyana waxaan leenahay inkastoo FC FSV Mainz ku qoranta kooxdani ay badi doonto, laakiin sida la rajeynayo bareejo ama badis ayaa anaga usoo qaadanaynaa. Kooxda saddexaad waa Cremonese iyo Inter Milano, oo aan dhahnay Inter Milano way badinaysaa. Sidoo kaleeto Atalanta iyo Sampdoria. Atalanta iyo Sampdoria, labadan kooxood, Atalanta waaba taqaanaan, koox adag waaye. Marka Atalanta iyo Sampdoria waxaan leenahay Atalanta badi doonto. Torres AZ iyo RC Lens sidoo kaleeto waxa caawa la rajeynaya waa France Ligue 1 kooxahan ka ciyaaraan. Waxaa la rajeynaya inay badi doonto RC Lens, laakiin anaga maadaama aan rabno guusha, xilli kastana guusha muhiim ayay noo tahay. RC Lens waxaan leenahay bareejo ama badis. PSV Eindhoven aad taqaanaan, kooxdan Netherland ay ka ciyaartaa horyaalka Netherland, waa kooxda ugu tunka weyn. Marka ayadana sida caadadeed waxaan dhahnay way badinaysaa, inkastoo nasiibka uu markasta uu ka weyn yahay. Antalyaspor kooxdan ku qoranta iyo kooxdan kaleeto oo Turkish Super League kaaga soo xulay. Sidoo kaleeto kooxdan inay Antalyaspor ay badi doonto rajeynaya, laakiin bareejo ama badis ayaan kaaga soo qaatay. Waxaa kale kusii xiga, maxaan ku yiraahdaa, Galatasaray sidoo kaleeto oo Turkish Super League qeybka iyadana waxaan kaaga soo qaaday, maxaan ku yiraahdaa, bareejo ama badis. Soo soco, Bayern Munich iyo Frankfurt waa German Bundesliga kulamada caawa la ciyaaraya qayb ka yihiin. Labadan kooxood Bayern awood badan, laakiin markastoo kubaddu waa nasiib. Bayern haddaa xasuusato tookada kooxda u bixisay ma xasuusto, laakiin hal iyo weliba iyada gool looga hormaray, gool in looga hormaray, marka dambe si u rafanaysa dhalisay, waa nasiib. Laakiin waxaan isticmaalnay handicap hore idiin soo baray handicap hoose. Frankfurt waa koox khatar ah, haddana Bayern Munich awoodeeda 1xBet fiirshaa markaasay cabsi ka qabaan. Marka anigana waa sii cabsaday, waxaaba dhahay Frankfurt afar gool ma looga badi karo. Afar gool marka laga dhaliyo, 4-1 haday ku dhamaato xataa waxaa tahay one, laakiin 4-0, 5-2 haday ku dhamaato one aa tahay, laakiin 5 4-0 markay noqoto bisa loos. Marka 16 sentiyaa saaran, waa odds fiican aan kaaga soo xulay. Frankfurt way adag tahay kulan, kaalinta saddexaad ee Bundesliga ay ku jirtaa, meelahaas ku jirtaa ha. Marka aan kaaga soo xulay. Marka waxaa kaloo kusii xiga Freiburg iyo Augsburg, labadan kooxood. Kooxdan kaalinta labaad miyaa ma aqaan mise waxa mise afraad ay ku jirta, wax camal. Marka iidan waxaa kaaga soo xulay bareej ama badis. Waxaa kaloo kusii xiga Hertha iyo Union Berlin oo iyadana kugu soo xulay inay bareej ama badis ay geli karto Union Berlin. Saas u kala faham. Marka saan kugu sharxayo, waxaan rabaa inaad kooxaha si u kala adag u kala barato. Marka Olympique de Marseille iyo AS Monaco naftirkeeda waa kulan adag, macnaha France Ligue 1 kaalinta labaad ay ku jirtaa, midaan kaalinta AS Monaco kaalinta afraad may ku jirtaa, kula jiraan. Marka 1xBet, laakiin aniga waxaan kuu soo xulay, waxaan kaaga soo qaaday sidoo kale dib aa u laabto, haa, waxaan kaaga soo xulay half time iyo full time.
Iyo total wax la yiraahdo oo cashirkaas YouTube-kan soo dhigay. Waxaan kaaga soo xulay waa tan. Waxaan kaaga soo xulay, aaway, waa tan aan kaaga soo xulay, taasoo ah kooxdan koowaad oo Olympique de Marseille la dhaho, half timeka koowaad iyo half timeka labaad oo lagu daray saddex gool oo dhammaystiran. Half timeka koowaad hadday badiso, macnaha half timeka koowaad ay bareeja galaan, macnaha winner tahayba adi. Tusaale, marka half time koowaad 1-0 ay ku marsiisay, half timeka labaad hadday bareeja bareeja noqdaan, haddana adi winner tahay. Laakiin waxaa kuu daran half timeka koowaad inay badiso, half timeka labaadna inay badiso, saddex goolna loogu badiyo AS Monaco. Markaasaa loss noqon karnaa. Marka laakiin iima muuqato xoogaas faraha badan Olympique de Marseille. Marka saas ayaan kaaga soo xulay. Tan kale waa Girona iyo Barcelona. Barcelona iyo Girona waxaa awood badan Barcelona. Marka Barcelona 44 dhibcood ay horyaalka ku haysaa, kuwaana ma aqaan, 20 dhibcood camal ay leeyihiin, laakiin dhibco laguma xisaabtamo, laakiin awoodda, laakiin Barcelona kugu soo xul. Marka adiga haddaa rabtid double chance waa ka dhigi kartaa. Aniga because waxaan is leeyahay mar walbo waxaan is leeyahay Barcelona koox awood badan waaye, way ka badi kartaa kooxdan. Sidoo kale Leeds United iyo kooxdana waa inay Leeds badi doonto. Sidoo kale tanne waa result, macnaha team two result plus total aan kaaga soo xulay, waa Tottenham Hotspur iyo North End. Marka cashirka tan hadda barnaamijkan aan soo sameeyey, next cashirka ku xigu noqon doonaa, caawa ama beri aan soo geli doonaa. Tan waa waxaa waaye rag asxaab badan iga soo codsato hadda nagu xiran, mar walbo soo geli dhahaan. Marka tana isticmaalay, waxaa loola jeedaa W2 and 2 bayna qowseyn 1.5 minus yes. Macnaha waxaa loola jeedaa kooxda labaad oo Tottenham Hotspur badi doonto, waxayna ku badi doontaa laba gool ay ku badantaa. Marka Tottenham way adag tahay, marka laba gool waa aaminsanahay inay keeni karto. Haddaad ka baqaysa marka inaysan keeni karin, waxaan fikir waaye, Tottenham Hotspur waxaa leedahay caadi ahaan way badinaysaa, waa dhigi kartaa, oo saan na waa ka dhigi karnaa, majeedaa, saasna waa ka dhigi karnaa. Laakiin aniga midaana ka doorbiday laba gool inay ku badi karto. Aniga midaana ka doorbiday aawato meesha ku qorneed, aniga tana ka doorbiday. Marka adiga waa dhihi kartaa saa jeceshahay, waa samey kartaa. Marka aniga taasaan kaaga doorbiday. Soo soco. Sevilla iyo Elche, inay Sevilla badi kartaan aaminsanahay, oo inkastoo Sevilla Elche ka lix dhib iyadoo dhanba horyaalka socdo dhanba lix dhibcood leedahay, lix dhibcood ay hadda leedahay. Sevillana kama roono, laakiin Sevilla adag. Ka soo soco. Leicester City iyo kooxdan Walsall ku qoran tahay, sidoo kale iyadana guud ahaan ciyaarta inay ka imaan, waa FA Cup-ka, guud ahaan ciyaarta inay ka imaan karto laba gool oo keliya kaaga soo xulay. Soo soco. Waxaa ugu dambeeya bes, kaasaa ugu dambeeya. Waa intaasoo kooxood. Oddskeedana waa $90. Waxaan ku yirahdaa koodkeedana waa kana, saaxiibayaal. Marka fadlan videoga daawo oo dhameysto, khibradaa ka helaysa, waxbaa fahmaysa. Aad baa umahadsantahay, guuleysta.